Macquul ma ahan Liverpool oo suuqa ka doonatay saddex ciyaaryahan. Maxamed Salah oo shalay wareysi laga qaadayay iyo wareysigii waxyaabaha uu ku sheegay ayaan soo koobi doonaa, asxaabteeda, iyo wararkii suuqa oo shidan. War asxaabtii, soo dhawaada. Bal muuqaalka like saara, soo saxab u gaaro ciwaankan, asxaabay, ciwaankan subscribe soo saara, asxaabteeda. Hala soo dhawaada ciwaanka idinkaas kale kala kiciya adamastiin. War Liverpool waxay dooratay saddex ciyaaryahan. Waa war Liverpool suuqa ayadaa gilgili doonto xilliyeera soo socdo. Liverpool waxay doonatay Yan Diomande, Barcola iyo ciyaaryahanka la dhahayo, muxuu ahaa, ciyaaryahan dacyarna waa doonatay Liverpool oo la dhahayo Adam Wharton. Liverpool saddex ciyaaryahan ayay doontay suuqa. Waxaa leeyahay Adam Wharton Liverpool wadahadal ayay leeyihiin wakiiladooda, weliba xataa wadahadal ayaa u socda. Adam Wharton xataa waxaa leeyahay wuxuu rabaa inuu sii joogo kooxdan Ingiriiska, inuu sii joogo ayuu rabaa. Warka waa cadiya. Marka Adam Wharton Liverpool ayaa doonatay ayaa leeyahay, oo waxay rabaan inay ka dhigtaan ciyaaryahankooda inay ka dhigtaan. Warkaas waa cadiya. Diomande waa ciyaaryahan Liverpool loola xidhinaya oo aad iyo aad maaragtay loola xidhinaya Liverpool inay qaadan doonaan. Diomande waa ciyaaryahanka Liverpool ay u arkaan bedelka Maxamed Salah. Barcola Liverpool ayagana waxay rabaan inay qaataan, oo sanadkii hore waxay isku dayeen inay qaataan, PSG ayaa diiday. Sanadkan ayay isku dayayaan ayaa leeyahay Liverpool inay qaataan Barcola. Marka warka waa cadiya. Liverpool marka waxay doonteen Barcola, Yan Diomande iyo ninkii la dhahay Adam Wharton. Waa saddexda ciyaaryahan ee Liverpool ay rabaan inay kooxda ku dhisaan. Waa DMF iyo laba kalab waa. Marka warka waa cadiyaan. Liverpool waxay rabaan bedelka Luis Diaz inay bedelaan ayay rabaan, Saalax bedelkiisa inay bedelaan ayay rabaan. Marka waa arki doonaa. Bal aan isla fiirino Diomande iyo Barcola seasonkan labadooda yaa fiican. Barcola horta waa dhaawiciisa badan oo seasonkan wax badan oo maqnaa, laakiin sastan waa ka kulan badan yahay ninkan marka loo fiiriyo Diomande. Fiiri ninka la dhahayo Barcola, naadiga PSG seasonkan u ciyaaray 43 kulan ayuu ciyaaray. Wuxuu dhaliyey 12 gool ayuu dhalishay ninkan, toddoba goolna wuu caawiyey, 19 gool ayuu kulug leeyahay seasonkan tartamadoo dhan. Ninkan bal fiiri asagana, 33 kulan ayuu ciyaaray naadigan RB Leipzig. Ninkan wuxuu dhaliyey toban iyo wuxuu dhaliyey adi toban iyo wuxuu dhaliyey iyo saddex gool ayuu dhalishay, wuxuuna caawiyey sagaal gool. Marka ninkan 22 gool ayuu kulug leeyahay seasonkan, ninkan wuxuu kulug leeyahay 19 gool. Marka waa iska ag dhow yihiin, saddex gool camal a udhexeysaba. Marka Barcola iyo ninka la dhahayo Diomande waa ciyaaryahanada Liverpool lala xiriirinaya inay qaadan doonaan. Shalana warbaxinadaas ayaa soo baxay. Lewis Steele ayaa shaaca ka qaaday xataa, sidoo kale Matthew mid la dhahayo oo wariye ah xataa shaaca ayuu ka qaaday. Soo marka Liverpool waxaa leeyahay ciyaartooydaas ayay qaadan doonaan ayaa leeyahay. Adam Wharton xataa waaba la xiriireen ayaa leeyahay, wadahadal oo socdo Adam Wharton iyo Liverpool wakiiladiisa. Diomande waa ciyaaryahan Liverpool marar badan la xiriiriyay oo aad u rabaa. Barcola waa ciyaaryahanka Liverpool ay ku riyoonayaan inay qaataan. Marka saddexdaas ciyaaryahan waa saddex ciyaaryahan ee suuqa laga arko in Liverpool qaadan doonaan. Xataa Lewis Steele wuxuu shaaca ka qaaday in macquul ay tahay inuu baxo Alisson Becker, oo naadiga Juventus ay aad u rabaan inay qaataan, ayna rabaan inay ka dhigtaan ciyaaryahanka bortierigooda inay ka dhigtaan. So marka waa arki doonaa kolley Liverpool marka bedelkiisa hataa way raadin doonaan Alisson hadduu dhow waa baxa, Liverpool ay fasaxaan aan aragno. Marka Liverpool marka waxaa leeyahay ninka la dhahayo, muxuu ahaa, Barcola iyo Diomande iyo Adam Wharton ayay rabaan inay qaataan. Marka wixii kasoo kordha waa arki doonaa, asxaabteeda. Ninkii Maxamed Salah shalay wareysi laga qaaday, waxaa ka qaadaya Steven Gerrard. Salah shalay waxaa loo daaray xataa, muxuu ahaa, dad u hambalyana ayaa loo daaray, sida lajamadii hore Liverpool. Sidoo kale Guardiola oo ninkan, muxuu ahaa, u hambalyeynayo, sidoo kale sagootin uu sameeyey Haaland xataa waa arkayay. So marka Steven Gerrard ayaa wareysi ka qaadaya ninkan. Waxyaabo badan ayuu wareysi ku sheegay ninkan la dhahayo, muxuu ahaa, Maxamed Salah. Klopp ayuu ka hadlay, Henderson ayuu ka hadlay. Horta wuxuu ugu weynaa oo ka hadlay wuxuu ahaa Henderson. Wuxuu sheegay in kulanka Brentford Jordan Henderson oo taageerayaasha Liverpool oo ka codsanayo inay u sameeyaan sagootin, weliba sagootin aad u fiican u sameeyaan. Wuxuu yidhi Henderson sagootin fiican ma uusan helin markuu Liverpool ka tegayay, sagootin fiican ma la siin. Marka waxaan rajeynaya, ayuu yidhi, kulanka soo socda in Liverpool ay sagootin fiican ay siiyaan ninka la dhahay Jordan Henderson, oo kulankaas Anfield lagu ciyaari doonaa, taageerayaasha Liverpool ay hor imaan doonaa, waana legendkii hore, waa kabtankii hore Liverpool. Marka waxaa la filaa in Liverpool sagootin fiican u sameeyaan ninka la dhahay Henderson, oo Maxamed Salah ayaa ka codsaday taageerayaasha Liverpool inay Henderson u sameeyaan sagootin fiican. Kale waa arki doonaa, Henderson ayaa Liverpool kusoo laaban doono, weliba Anfield ayuu kulanka u dambeeya ku ciyaari doonaa horyaalka. Marka kooxdiisa way imaan doonaa, Kelleher xataa meesha wuu joogaa. Marka waa arki doonaa. Marka Maxamed Salah wuxuu leeyahay ninkan sagootin fiican u sameey weyseene, hadda u sameeya.
Sababtoo Alisson, Henderson iyo Fabinho iyo waxay ku ayagoo la filaya inay sii joogaan seasonka ayay baxeen. Marka kadib sagootin ma loo sameynba oo sagootin qaab loogu sameeyey ma lahan. Laakiin hadda waa ninka la dhahayo Henderson Anfield ayuu kulanka u dambeeya ku ciyaari doonaa, kusoo laaban doonaa. Marka maxaa Salah uu leeyahay? Sagootin ha loo sameeyo. Salah wuxuu ka hadlay Klopp, wuxuu sheegay runtii Klopp inuu hore ugu yiri meeshan muddo ay joogi doontaa ayuu yiri, ugu yaraan 3 sano, 4 sano, 5 sano, ilaa 10 sano, ilaa 15 sano ayaa joogi doontaa ayuu yiri. Kolley intaas horyaalna waa qaadi doontaa. Laakiin ninka soo shalay kaftama wuxuu yiri Klopp seasonkan marka u guuleystay horyaalka Premier League, waxaa u sheegay oo dhahay inaan markaan haysto laba koob oo Premier League, aana haysan hal koob ayuu yiri. Marka ninkaan la dhahayo muxuu ahaa Salah, Klopp ayaa keenay Liverpool. Xataa Liverpool markaas Salah ma aysan rabin oo Mahrez ay Liverpool rabeen, Mahrez ayay waayeen oo Man City ku biiray. Kadib Liverpool Maxamed Salah ay u dhaqaaqeen. Marka Maxamed Salah ayaa u noqdaba Mahrez ka fiicna u noqdaba. Marka Liverpool Salah ayay soo qaateen, Klopp ayana soo qaatay. Marka Salah Klopp runtii waa uu kusoo shaqaystay. Klopp xataa wuxuu sheegay in runtii oo Liverpool aad iyo aad maaragtay ugu dhow yihiin in Salah oo Liverpool ka tago. Kolley waanu ka tegi doonaa. Shalay ninkan wuxuu u hambaleeyey Haaland, oo hambaleeyey oo sagootin u sameeyey. Sidoo kale Guardiola aan arkayay, waxaan arkayay xataa Kenny Dalglish ayaan arkayay, waxaan arkayay xataa legendka Liverpool xataa waan arkayay. Marka ninkan sagootin badana loo sameeyey, waa loo daara xataa. Marka shalay wareysi laga qaadaya, waxaa ka qaadaya Steven Gerrard oo legendka hore Liverpool ah. Marka Kloppna xataa ninkan bixitaankiisa ayuu ugu hambaliyey, sagootin ayuuna u sameeyey. Klopp xataa video call ayuu kula hadlay. Marka Liverpool runtii Salah wuu ku tegi doonaa, Robertson xataa wuu bixi doonaa asagana, Alisson ayaa laga yaabaa inuu raaco. Marka waa arki doonaa asxaabteyda. Liverpool marka xaaladeeda halkaas ayay mareysaa. Ninkii Mac Allister ahaay waxaa laleeyahay wuu bixi doonaa ayaa laleeyahay, oo waxaa la filaa inuu Liverpool ka tegi doono ayaa la filaa ayaa la yiri. Kolley Mac Allister Liverpool heshiis ayaa u socday, waa joogsaday heshiiskii, inkastoo ninkan Liverpool qandaraas uu kula jiray ilaa 2008. Kolley waa la arki doonaa haddii Liverpool ay ninkan ay fasaxaan in kale, aan aragno. Laakiin waxaa leeyahay Liverpool ninkan la dhahayo Mac Allister inuu ka taga ayaa la filaa, oo Real ayaa aad u rabta ninkan inay qaataan. Marka waa arki doonaa. Midda kale, ninkan la dhahayo Slot Liverpool oo sii joogi doonaa ayaa leeyahay, oo Liverpool kama degi doono. Liverpool kolley kooxda ayaa loo dhisi doonaa ayaa leeyahay. Haddii Diamond loo soo qaado, Barco loo soo qaado, Aadam Murta loo soo qaado, haddana uu ku qabsan waayo, ka waran? Markaas waa la ceerinaa shaki la-aan. Haddana Slot oo sii joogi doono Liverpool. Marka waa arki doonaa hadduu Liverpool wax kale kusoo kordhiyo, aan aragno kolley. Laakiin looma soo dul qaadan doono Liverpool, uma dul qaadan doonaan, way fasixi doonaan say ila tahay, way ceerin doonaan. Marka waa arki doonaa. Midda kale, Liverpool waxaa kaloo la xiriirinaa Senesi oo ah difaac u ciyaara naadiga Bournemouth. Tartankiisa ayaa hadda kusoo biireen Liverpool. Waxaa la filaa ninka inay qaataan, waa nin free ah. Waa ninkan xataa Slot way isla soo shaqeeyeen, waxay kusoo wada shaqeeyeen horyaalka Holland ayay kusoo shaqeeyeen, oo Feyenoord ayuu joogay markaas Senesi, Slotna wuu joogay. Marka tababarihiisa hore inuu la midoobo waa dhici kartaa. Senesi ayaa lala xiriirinaa. So marka Liverpool ciyaartoy badan ayay suuqaas ka qaadan doonaan si la filaayo, isbedelo badana ka dhici doona suuqaas. Kulli Liverpool waxaa la filaa marka inay wax badan ay sameyn doonaan suuqaas, wax badan ay ka bedeli doonaan. Waxaa la filaa xataa Liverpool in Tsimikas uu kusoo laaban doono Liverpool. Waxaa leeyahay xataa wuxuu backup u noqon doonaa ninkaan la dhahayo Kerkez ayuu backup u noqon doonaa. Tsimikas ayaana Liverpool kusoo laaban doonaa ayaa leeyahay. Marka aan aragno kolley Tsimikas hadduu Liverpool kusoo laabto, xataa masaa malexs maqlahay Liverpool way iibin doonaan oo taree kale ayay doonan doonaan ayaa leeyahay. Marka aan aragno kolley Tsimikas uu soo laaban doonaa oo amaahda ay kusoo laaban doonaan. Roma ma rabaan inay iibsadaan ninkan oo waa u bigi waayeen. Marka waan arki doonaa asxaabteyda wixii aan kasoo kordho Tsimikas. Marka Liverpool suuqaas way geli doonaan oo ciyaartoy badan ayay qaadan doonaan. Marka waa arki doonaa asxaabteyda. Wararka caalamka haddaan u guda galo hal mar, waxaa leeyahay madaxweynaha FIFA Infantino wuxuu leeyahay Iiraan way ciyaari doonaan, waan ku kalsoonahay inay World Cup ka ciyaari doonaan. Iiraan waxaa mar lasoo sheegay inaysan ciyaari doonin ee iskaga baxeen World Cup inay ciyaaraan, laakiin hadda waxaa leeyahay Iiraan waa ciyaari doonaan, oo madaxweynaha FIFA ayaa wuxuu leeyahay waa ku kalsoonahay inay Iiraan ciyaari doonaan World Cup-ka. Marka waan arki doonaa asxaabteyda. Arrimahaas ciyaaraha waa intaas, waxyaaba Liverpool kasoo waa intaas, wixii soo cusbanaa waa arki doonaa asxaabteyda. Bal muuqaalka like saara, soo saxbi gaaro ciwaankan idinka iskale asxaabi, halka iyo subscribe soo saara. Aadamisa asxaabteyda, la soo dhawaado.